Laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Bismillaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Habeen wanaagsan dhegeysta, halkan waa Raadiya Star, ku soo dhowaada barnaamijka Xogmaal. Waa habeen Isniinaad, Axda ay sii baxayso, taariikhda ay tilmaamayso 23-ka bisha labaad Februari sannadda 2020. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo sheegtay in deegaano hor leh ay kala wareegtay gacan ku haynta ururka Al-Shabaab, xilli howlgallo kala duwan ciidamada xoogga dalka ay ka wadeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa deegaanada ay ciidamadu la wareegeen, iyadoo warar kalena ay tibaaxayeen in gacanta lagu dhigay ku dhowaad lix ruux oo ka mid ah xubnaha ururka Al-Shabaab. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Waxaa sidoo kale caawa barnaamijka aad ku dhegaysan doontaan taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed oo sheegay in la ballaarin doono xarunta dembi baarista CID da, xilli maanta xariga si wadajir ah ay uga jireen gudoomiyaha gobolka iyo taliska hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dhismaha cusub hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dalka. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Qayb waxaa ka ah qodobada kale caawa barnaamijka aad ku dhegaysan doontaan.
Maihi inaan Khayre nabcahay ama Farmaajo aan nabcahay, waa laba mas-uul, inay sii shaqeeyaan iyo inay sii joogaanna waa jeclahay, laakiin waxaa la rabaa haddaysan wax ka qabanayn inay meesha ka leexdaan.
Waa Cabduqaadir Cali Cusmaan Cawkayare oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda dalka. Waxa uu sheegay in xukuumadda ra-iisul wasaare Kheere ay ku fashilantay arrimo ay ka mid yihiin amniga iyo la shaqaynta maamul goboleedyada, xilli ay ku beegan tahay 23-ka Februari magacaabistii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheere. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Qayb waxaa ka ah qodobada kale barnaamijka caawa aan idinkugu hayo madaxda maamulka Puntland oo khilaaf hor leh soo kala dhexgalay, xilli guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Puntland Ismaaciil Maxamed Warsame uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ku eedeeyey in uu ku xadgudbay habmaamuuskii maamulka Puntland. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku dhegaysan doontaan maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan duqa Muqdisho, oo sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay dhibaato xoogan ku qabeen xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, maadaama markii hore ay ahayd hal xarun oo keliya, islamarkaana shacabka dega deegaanada shacabka degan degmooyinka fogfog ee gobolka Banaadir ay dhibaato xoogan ku qabeen imaanshiyaha xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kale caawa barnaamijka aad ku dhegaysan doontaan, haddii Rabbi raali ka noqdo,
Shacabka reer Hirshabeelle degan muxuu ahaay deegaankaasi laga soo qaaday muxuu ahay dhagxaantaasi inay isdifaacaan, inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan, inay argagixisada caalamiga ka difaacaan. Dadkaas way tegayaan, dalka adinkaa iskale.
Waa guddoomiyaha baarlamanka maamul goboleedka Hirshabelle oo ku baaqay in la joojiyo colaadda ka soo cusboonaatay deegaanka Ceel Jaalle ee ka tirsan gobolka Hiiraan, xilli halkaas lagu soo warramayo in Shabaab iyo shacab ay ku dagaalameen iskuna qabsadeen dhagxaan halkaasi laga helay. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa.
Sidoo kale barnaamijka qeybaha dambe waxaanu idinkugu soo gudbin doonnaa aragtida qaar ka mid ah dhegaystayaasha raadiyaha Star FM qeybta WhatsApp-ka aragtidooda ku dhiibtay oo codadkooda halkaa noogu reeba ayaanu soo baahin doonnaa. Qodobadaasi wixii nagu soo kordha haddii Rabbi raalli ka noqdo inta barnaamijka uu socdo ayaan soo baahin doonnaa. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa farsamada ka qaabeynaya, Cabduqaadir Qoslaaye waa uu soo saaray, halkaana wuu idinkala socodsiinayaa. Gabagabada barnaamijkana waxaad ku maqli doontaan. Hagaag dhegeysta heestaas gabagabada barnaamij. Hagaag dhegeystayaal, heestaas gunaanudka barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Xogmaal. Waa tahay dhegeystayaal, mar kale habeen wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Goordhow waxaad maqli doontaan qodobadii hordhac barnaamijka aad ku dhegaysateen oo faahfaahsan, balse waxaa ka horreeya dhegeysiga wararka ugu waaweyn gudaha dalka iyo dibadda saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay. Waxaa soo ururiyey halkanna ka soo jeedinaya Maxamed Abuukar Cabdi Xasan oo dhanka farsamada barnaamijka ka qaabeynaya. Ina Abuukar Cabdi Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay, Qoslaaye. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ayaa war ka soo saartay cudurka shakigii warwar ka sababay ee coronavirus, kaas oo dunida kusii faafaya. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in hadda aysan Soomaaliya ka jirin khatar la xiriirta cudurkan, islamarkaana shaqaalaha caafimaadka ay heegan buuxa ku jiraan. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay si dhow ula socoto xaaladda cudurka dilaaga ah ee coronavirus, kaas oo bilowgiisii hore ka dilaacay magaalo ka tirsan dalka Shiinaha. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa lagu sheegay in aysan jirin ilaa iyo haatan khatar la xiriirta cudurkan, sidoo kalena uusan jirin qof isaga oo aan soo marin habraacyada lagu hubiyo cudurkan ama laga shakisan yahay uu dalka soo galin. Ugu dambeyntii qoraalka ka soo baxay wasaaradda ayaa warbaahinta dalka iyo kuwa caalamka loogu baaqay in aysan baahinin warbixinada xasaasiga ah ee la xiriirta cudurkan oo aan la buunbuuninin walaac aan jirin. Wararka ay Star FM ka helayso degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa amniga dowladda Soomaaliya ay howlgallo qorshaysan ay ka sameeyeen xaafado dhowr ah oo ka tirsan degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Ciidamada ayaa howlgalka kusoo qabtay kooxo burcad ah oo xiliyada habeenkii gudaha Dharkenley dhac ugu geysta shacabka ku nool gudaha degmadaasi, waxaana ciidamadu ay gacanta kusoo dhigeen laba ruux oo ku hubaysnaa qoriga AK-47-ka. Gudoomiyaha degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, Abuukar Axmed Cadow, oo ka warbixiyay howlgalkaasi qorshaysan ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafayay ay ciidamada amniga ku raajoogeen raggan burcadda ah ee lasoo qabtay, isagoona tilmaamay in howlgallada ay sii wadi doonaan ciidamada amniga. Dowladda Soomaaliya ayaa ka warbixisay duqeymo ay ka fulisay degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeynta ka dhacday degmada Saakow lagu dilay laba sarkaal oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, sidoo kalena mid kalena lagu dhaawacay. War-saxaafadeedka wasaaradda warfaafinta ayaa intaa lagu daray in howlgalkaasi lagu burburiyey Talis ay Al-Shabaab ku lahaayeen degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe, iyadoona war-saxaafadeedka lagu sheegay in howlgalkan ay la kaashatay ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaana Africom uusan jirin wax khasaaraha uu kasoo gaaray dadkii rayidka ahaa ee ku noolaa degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Dowladda Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa iska kaashada duqeymaha ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, iyadoo dhowr jeer dowladda Maraykanka ay sheegeen inay duqeym ka fuliyeen gudaha Soomaaliya. Ugu yaraan 9 qof ayaa ku dhimatay, 37 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii uu dhulgariir ka dhacay gobolka Fan ee dalka Turkiga xaddii maanta, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi. 9 ka mid ah dadkaasi dhaawacmay ayaa ku jira xaalado halis ah, sida lagu soo waramay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga ayaa waxa uu sheegay in 3 ka mid ah dadkaasi dhintay ay ahaayeen carruur, isagoona intaa ku daray in guryo fara badan ay dhulgariirka ku burbureen. Hay-adda musiibooyinka ee dalka Maraykanka ayaa durbo bilaabay howlgallo lagu badbaadinayo dadka ay ku dul burbureen guryaha. Dhulgariirkan oo cabirkiisu ahaa 5.7 qiyaasta dhulgariirada ayaa ku dhuftay xuduudda Turkiga iyo Iiraan. Warbaahinta dowladda ee dalkaasi Turkiga ee loo yaqaano TRT ayaa sheegtay in dhulgariirka uu saameeyey ilaa iyo 43 tuulo oo ku taala dalkaasi Turkiga, kuwaas oo ay horay ugu dhaceen dhulgariiro xoog leh. Dhegeystayaal, waa naga intaa dhacdooyinka aan dib idinku celiyo Cabdiqaadir Qoslaaye iyo qeybaha kale ee ku jira barnaamijka Xogmaal.
Waa tahay, aada buu u mahadsan yahay Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayuu kaasi ahaa oo soo koobayey wararka gudaha dalka iyo dibadda saacadihii ugu dambeeyey ee ka dhacay. Markaan waxaan si toosa u gudugalaynaa hordhacii barnaamijka, qodobadii aad ku dhegeysateen. Aan ku bilownay 13-ka Februari waxa ay ku beegan tahay markii la magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ku beegan sanadii 2017-kii, 13-kii Februari ayay ahayd, kadib markii qoraal uu ku daabacay boggiisa Twitterka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu xilka ra-iisul wasaaraha dalka u magacaabay Mudane Xasan Cali Kheyre oo maanta xukuumaddiisa ay 3 sano jirsatay. Haddaba muddadaas 3da sano ah xukuumadda Soomaaliya waxa ay ku guuleysatay arrimo badan oo ka mid ah in Soomaaliya inteeda badan dhowaan deymaha laga cafin doono iyo sidoo kale horumar dhanka dhaqaalaha oo ay xukuumadda gaartay. Sidoo kale xukuumadda waxaa lagu ammaanaa in ay ka shaqaysay tayanta ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ay ciidamada mushaaraadkooda ay si joogto ah u qaataan sida ay xukuumaddu sheegtay. Haddaba dhinaca kalena waxaa jira dhaliilo iyo sidoo kale gaabis ay xukuumadda ka sameysay arrimo badan oo ay ugu horeyso amniga iyo sidoo kale la shaqeynta maamul goboleedyada. Arrinta amniga, tan iyo markii xilka ra-iisul wasaaraha dalka loo magacaabay Xasan Cali Kheyre oo ballanqaadkiisa qayb ka ahaa in amniga dalka isbeddel uu ku sameyn doono, balse taasi aysan beddelkeed dhicin marka laga reebo in dalka 3dii sane ee ugu dambeysay weeraro qorsheysan iyo sidoo kale qaraxyo oo ay dad badan naftooda ku waayeen ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba Cabduqaadir Cali Cusmaan Cawkayare oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda dalka oo goor sii horeysay waraysi siiyey idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho, idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ii sheegay in xukuumadda ay horumaro kala duwan ay sameysay, balse ay jiraan meelaha qaar ay xukuumadda ka gaabisay, inteeda badanna xukuumadda ay fashil ka gaartay arrimaha amniga iyo sidoo kale arrimo badan oo ay horey u ballan qaaday. Waa kan waraysigii aan goor sii horeysan la yeeshay Cabdiqaadir Cali Cismaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa warbaahinta o dhan guud ahaan waan u mahad celinaya, gaar ahaan Star FM waan u mahad celinaa, maadaama ay aad iyo aad diiradda u saaraan duleelaha amaba waxyaabaha shacabka ay tabayaan iyo meelaha qalqaloocyada ay ka jiraan. Haddii aan barnaamijkaas guda u galo, walaalo, waxaad u malaysaa dadka horta sida maamulka uu yahay iyo sida hadda waxyaabaha ay u socdaan iyo qaabka ay yihiin inay dadka hataa iska qaldan yihiin. Aniga waxaan aaminsanahay wax la qabtaba inaysan jirin bu.
Waa gartay.
Markaan kuleeyahay horta cabsi Ilaahay xaggiisa ka sugnaatay, laakiin Soomaaliyaan ahay, xuquuqaan leeyahay inaan xuquuqdayda iyo wadaniyadayda iyo dadnimadayda aan ka hadlo, damiirkayga waxay jira aa fiican.
Waa gartay.
Markaan leeyahay ma u hadlayo nin jeclaysi amaba ninka soo horjeedsi, laakiin waxay jiraan sheegaya waxyaabo qabsamay ilaa haddeertaan aan arki karo oo khayra maanta waa qabtay aan isleeyahay haba yaraatee ma jirto.
Xukuumadda waxyaabaha ay mar walba ay ku faanto ama ay sheegto waxaa ka mid ah in ay inta badan ku guuleysatay in Soomaaliya deymaha dhowaan laga cafin doono iyo horumar lagu tillaabsaday. Adi kuma muuqato miya arrimaha meelahaas?
Taas dayn Soomaali lagu lahaa oo wadan burburay ah oo dhibaato soo maray 28 sano, 27 sano ku dhawaad oo la cafiyey wax weyn ma ah, sababtoo ah caalamku waa ma ogyahay Soomaaliya dadka iyo dowladdaba inay mortal yihiin, ma fahanti?
Waa gartay.
Laakiin waxqabad aniga waxaan u aqaanaa in wax muuqdo dalka iyo dadka laga arko oo ay ka kow tahay amniga, dhaqanka, isku xirka bulshada, iskaashiga, wax soo saarka iyo kor u qaadista hay'adaha caalamiga ah, local NGOska iyo kuwa banaanka ah, iyo dalka in laga dareemo inuu helay dakhli dhammaystiran iyo waxqabad iyo wax lagu faani karo. Dhinaca hay'adaha garsoorka in la arko waxqabad dhab ah oo cadaalad rasmi ah inay imaaday in laga dareemi karo. Marka maadaama waxyaabahaas oo dhan ba mugdi ay ku jiraanba, waxay ila tahay waxa uu Khayr qabtay filimadii mitun uu jili jiro kale aragteeda ka tahay waa un beena beenay, wax dhab ah ma ujeedo.
Waxaa kaloo ay xukuumadda hoga tusaale u soo qaadataa in muddo 3 sano ah ay wada shaqeynayaan isaga iyo madaxweyne Farmaajo.
Waxaan aniga qabaa horta way fiican tahay wada shaqaynta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ka dhexaysa, waa wax fiican. Isqabqabsi badanna wuu jiri jiray, waana run ahaan markii laga hadlo wadanka dowladihii soo maroo dhan way jirtay in oo macnaha cadaadis xagga madaxda ay isqabsan jireen way jirtaa oo ay kaga bedelan tahay tan. Laakiin wax weyn iyadana aniga ma u arko in madaxweyne ra'iisul wasaare ay heshiiyeen, wax weyn aniga ma u arko in xilka laga qaadi waayo inuu sii shaqeeyo, wax weyn ma u arko. Laakiin dalka wax weyn waxaan ka arkaa markaan arkay isbeddel cadaalad xaq ah oo sinaan, midnimo iyo horumar Soomaaliyeed oo dhab ah aan arko, markaas ayaan aniga dhihi karaa xukuumaddu waxbay qabatay.
Hadda ma waxaad leedahay hay'adihii cadaaladda weli sidii loo baahnaa uma shaqeeyaan?
Ma shaqeeyaan abo, ma shaqeeyaan. Garsoorkaana shaqeyn, cadaaladaana shaqeyn, waa un iska shaqeynayaan dadkii ma ogyahay, hataa xuquuqdooda ma helaanba, xuquuqdoodii maba helaanbo. Sababto waxaad arkaysaa mas'uul shaqeynaa oo dantu ay ku khasbaysay in dadkii loo shaqeynaya wax laga qaada annaga aan ku hayna. Abo, wax badanaan ognahay, waa duuganahay. Marka hadna furfurina waa idin baryaynaa. Haddii laysdabagalo runtii inaan been kuu sheegayna, waxaad la arkaa what's under the bed, wax sariirta hoosteeda ku jiraa la arkaa. Waxaan ku hayaa nin abukaata ama sharci yaqaan ah oo sharcigii uu ku shaqaynayo xuquuqdiisa inuu waayo, laga yaabo inuu dadku u shaqaynayo uu ku laabtaa la arki karaa. Ma fahamta warkeyga?
Maxaa marka arrimahaasi dhalin karaa in qofkii u shaqeynaya shacabkii uu u magacaaban yahay in gadaal haddana uu wax kaga qaato? Maxaa sababaya ku kalifaya?
Waxaa keeni kara baahida dalka keentay iyo dowladda oo gabtay inay dharjiso dadkii u shaqaynayo. Runta waa taas. Qofka kuu shaqaynaya naftirka oo garsoorka ah amaba hogaanka ah, haddii la siiyo xuquuqdiisa oo kaamilan, ma ku shaqajaamaayo, cadaaladii u shaqaynaya. Laakiin haddii waxba aan la siin amaba mushaar yar la siiyo, waxaa macquula baahidiisa inay ka badan tahay wuxuu arkaa oo cadaalad darradaba inay baahida sabab u noqoto inuu galaha laga yaabaa.
Waa tahay. Xukuumadda Xasan Cali Kheyre ee uu ra'iisul wasaaraha ka yahay waxyaabaha ay qeyb waxaa ka ah in arrimaha amniga isbedelo lagu sameeyey, gaar ahaan talisyada, laakiin xaalku weli waa sidii.
Haddaan taas kaala hadlo, horta ammaan xaggiisa maba laga hadli karaba. Ammaan foolxumo waxaa ugu filan hal maalin 100 qofood oo Soomaaliya inay isla dhimato. Qaraxyadii waddanka ka dhacay, Ilaahay ka cabso, saxaafadaa tahay, waa og tahay. Qaraxi ugu weynaa oo ugu baaba'a badnaa wuxuu ka dhacay Zoobe, waa joogeen. Qaraxi ugu baaba'a badnaa haddana wuxuu ka dhacay Ex Control, hadda kan ugu dambeeyey waa arkaysaa. Ammaanka xagguu jiraa marka hal maalin 100 qofood oo Soomaaliya hadday dhimanaysa, abow?
Maxaa la gudboon marka?
Waxaa la gudboon kow, tilaabta ugu horeysa oo dowladda laga rabo waa in ay shacabka la heshiisaa. Shacabka dowlad haddaa maqasho waa shacab iyo ciidan. Tan labaad, ciidanka tayadiisa la dhowraa. Ciidamadan qabiilka 4.5-ta lagu keeno in laga dhaafay, ciidanka loo xulaa qaabkii saxda ahaa ee ciidamada qaranka loo xuli jiray.
Waa tahay arrinta maamul goboleed.
Waxaa taasii dheer in markii ciidanka nooligiisii, raashinkiisii, mushaarkiisii, agabkiisii, wixiisii o dhan loo dhammaystiro, in la sameeyo waxyaabihii dowlad lagu yaqaanay ee dalkan ka jiri jiray ee aad adiga og tahay. Waxaa shaqayn jiray maamulada degmooyinka, laanta beelle wax aa loo shaqayn jiray. Hataa waxaa jiri jiray looto looto in xaafadaha isugu xiriira guri walba. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, wuxuu sameeyey mashruuc la dhihi jiray mashruuca tirakoobka canshuurta badda iyo beriga. Gurigaada qofkii cawada ku soo kordha waa la ogyahay. 100 wiilaa ku dhalanaysa Xamarjajab ama Waaberi, lagama warqabo.
Laakiin hadda dowladdu waxay wadaa tirakoob ciidamada lagu sameynayo, dib u habeen iyo sidoo kale qaabeen iyo qorsheen. Sidoo kale waxay sheegtay dowladda in ciidamada si joogto ah ay mushaarkooda u qaataan.
Horta waxaa ogaataa mushaarka way qaataan, dowladihii kale way ka fiican yihiin, waa sax, laakiin sidii weli ani aan ku qanacsanay maaha. Abo, waxaa ogaataa hor dadka in la cuburi maa, qofka wuxuu qaba inuu sheego. Anigu hadda ma ahay mucaarad, nin dowladda iyo dalka rabaan ahay, ma fahamti?
Waa gartay.
Hadday dowladeyda waxa ay dhaliisheeda aan u qariyana, waxaa ogaataa muwaadin maahi.
Haye.
Ma ihi inaan Khayre nabcahay ama Farmaajo aan nabcahay. Waa laba mas-uul, inay sii shaqeeyaan iyo inay sii joogaanna waa jeclahay, laakiin waxaa la rabaa haddaysan wax ka qabanayn inay meesha ka leexdaan. Ninkii wax qabanayo oo Soomaaliya cadaalad iyo xaq iyo sinaan keenaya aad dalkan rabaa inuu hogaamiyo. Hadday ku socdaan ay xaq yihiinna, Allah garab istaaga, anaguna waa garab istaagana, laakiin duleelkooda waa sheega. Inaan wax sheegane waa waxaan xaq u lehay aan ku dhinta haddaan rabo, sababtoo ah sidii wax loo qarinayo waa dhamaanay. Maalin walba hadday 100 qofood dhimanaysa, aniga xaqa ka hadlaya aan dhinto.
Cawke, xukuumadda sida ay u wajahday dhismaha maamulka Galmudug sidee u aragta adi?
Wallahi Galmudug anigu hadda ma joogo, Muqdishoaan joogaa, laakiin maamulada la dhisoo kale unbuu kamid yahay. Fiiri, maamul la dhisay ee magac loo yeelay ee la yidhi Galmudug madaxweyne hebelaa ka ah oo magac koobi eh bas wata oo shaqadii rasmiga ahayn aysan ka jirin. Galmudug hadda meelo kamid ahaa aysan dowladda gacan ku haynin, maxay ka sheeganaysaa marka ay maamulka dhisaysaa? Ko Hirshabeella la magacaabaa lagu leeyahay oo madax loo dhisay oo madaxweyne leh. Madaxweyne Hirshabeelle koobi waa Jowhar bas uu ku egyahay. Waxaa laga yaabaa tuulooyinka ku hareeraysan oo dhan, Jowhar banaankiisa o dhan inaysanba dowladda maamulin. Intaa waxaa loo maamula lagu leeyahay, maamul loo sameeyey Jubbooyinka. Jubbooyinka waa ognaa meelaha ugu badan oo aysanba dowladda gacanta ku hayn waa. Marka maxaa magac meel looga sameynaa haddayba meeshii aadanba gacan aadan ku hayn adiga? Waa copy. Waxaan ruwaayad la jilaya aniga ila tahay, runta markaan kuu sheego. Waana barnaamij anigaan isleeyahay siyaasiyiinta hadday ku jiiftaan dalka waa waxay ugu talagaleen oo caalamka uu ka dambeeyo in dadka iyo dalka Soomaaliyeed lagu baabi'iyo, marba qolo awood loo yeelayo.
Fariintaada ugu dambeysa maxay tahay?
Fariinteeda ugu dambeysa waxay tahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxaan Ilaahay ugu baryaa nabad caam ah oo dal iyo dibad meel kasta oo joogaan inuu Ilaahay keeno. Cidda hoggaanka noo ahna waxay ka qaldan Allah u dhamaystiro. Weli ma habaarayno, waa u ducaynana, waa niman Soomaaliyeed oo walaalahood ah, way shaqeeyaan. Intaanay keeneen waxay ka dhiman Allah u dhamaystiro. Kuwii dhamaystiraya haddaysan ahayne waddankan kuwii u qabanayo xaqa Allah keeno. Soomaaliya waa dhibaatootay, baday ku dhibaatootay, berriyay ku dhibaatootay, dibaday ku dhibaatootay, dalay ku dhibaatootay, caalamkan ka harnay. Heer waxaan taaganahay ilmihii Soomaaliyeed la fasahaadiyo, in maanta magacii Soomaali qiimaha uu lahaa 13 qofood oo Soomaali ah alleegadii soo dhalisay midnimada maanta Soomaalida ee haysata. Maantana intaasoo mutacalimiin bilyan oo Soomaali oo joogto akharnimadii Soomaaliya u malaysaa weli in lagu sii wado nin jeclaysi, qabiil, musuq maasuq, qaabdaro weli inay sii socoto. War waxaad ogaataan qabiil wax uu taraayo male, qaranaa ka weyne. Nin walba intaad in adeerkaa dabada ku weysad Soomaali waa sii lumaysaaye. Yaa dalka wax u qaban karo ha la yidhaah oo su-aashii weli ay hobolada Waaberi weydiiyeen Soomaaliya dowladdii Cabdiqaasim: yaa colaada damin kara, dabka yaa baktin kara, yaa dooni kara nabad, dalka dib u dhiskiisa iyo dadka yaa wax tari kara? Weli way taagantahay, laga jawaabo su-aashii qaba aniga. Ummadda Soomaaliyeedna Ilahan u baryaynaa, ayagana shacabka Ilahay ha u laabtaano. Wixii dhib ummadda ku haya Allah ka qabto, wixii xaq ku wadana Allah garab galo. Dowladda dadaalaa laga rabaa, waa jiiftaa weli, fadhiga ka kacdaa qaba aniga.
Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu khaldaa si loo qaybiye. Soomaaliyey mid qura noqo.
Dhinaca kalena dhegeystayaal, haddii aynu eegno gobolka Shabeellaha Hoose, dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in guulo badan ay ka soo hoyisay gobolka Shabeellaha Hoose, maadaama deegaano hor leh ay ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Danab, ay la wareegeen deegaano hor leh oo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab sanadihii ugu dambeeyey. Waxaana sidoo kale deegaanadaas laga soo warinayaa in gacanta lagu dhigay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Taliska xoogga dalka, gaar ahaan qeybta Danab, ayaa sheegay in howlgal ay ka sameeyeen lix deegaan oo qaarkood fariisin muhiima u ahaa ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ka mid ah Baladul Aamiin, Torotorow, Macalinka, Buula Bashiir, Sabiib, Caanoole, Bariire iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay Al-Shabaab ku sugnaayeen deegaanadaasi. Saraakiisha Danab ee howlgalkani hogaaminaysa waxa ay sidoo kale sheegeen in ay gacanta ku dhigeen lix ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo hubkii ay wateen, waxaana ay geesta kale tilmaameen in kuwo kale ay ka baxsadeen gacanta taliska ciidamada xoogga dalka. Gaashaanle Ismaaciil Macalin oo ah taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka ee Danab Waxa uu warbaahinta dowladda u sheegay in deegaano dhowr ah ay isaga baxeen Al-Shabaab, deegaanadaas weli aysan gaarin ciidanka xoogga dalka. Deegaanka Jannaale iyo sidoo kale Sablaale ayuu sheegay taliyaha in ciidamada ururka Al-Shabaab ay isaga baxeen, islamarkaana dhowaan ay gaari doonaan ciidamada xoogga dalka, waa sida uu taliyaha sheegay. Al-Shabaab ayaa ku xoogan gobolka Shabeellaha Hoose, inkastoo aysan jirin wax wara oo ka soo baxay ururka Al-Shabaab ee ku aadan qabsashada lixdan deegaan ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa hadda weli maamula deegaano iyo degmooyin ka tirsan gudaha dalka.
Dhiig walaalkii kii quba qoomamowdambayse, dhiig walaalkii kii quba qoomamowdambayse, midnimada quweeyo xornimada qadariyo.
Markaan taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in la ballaarin doono xarunta dambi baarista CID da xilli maanta xarigga laga jaray dhismaha cusub ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dalka. Munaasabad xarigga looga jarayay ayaa lagu qabtay isla goobta ayaa lagu qabtay isla xarunta cusub ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo laga hirgeliyey degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waxaana ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, taliyaha ciidanka booliska iyo sidoo kale taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee xukuumadda Soomaaliya. Madasha munaasabadda kadib khudbada ayaa madasha waxaa ka jeediyey xubnihii ka qayb galay ee mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa ugu horeeyey taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee xukuumadda Soomaaliya, ugu horeynna sheegay in tani ay tahay tallaabo wanaagsan oo ay hay-adda horey u qaaday, islamarkaana shacabka ay u suurageli doonto in ay waqti dhow helaan dalabka baasaboorkooda.
Iyo saraakiisha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo hawshan ka soo shaqeeyey ayaan rabaa marka hore inaan mahadceliyo. Marka labaad, maanta waxaa sharaf inoo ah inaan halkan aan xarigga looga jaray xarunta labaad ee baasboorka laga bixiyo ee magaalada Muqdisho, taas oo aan ka jawaabeynay dalab dadka ka yimid iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasoo ahaa in la ballaariyo xarumaha baasboorka laga bixiyo ee magaalada Muqdisho, maadaama caasimaddu ay populationkeedu aada u badan yahay, lana arkay cariiriga iyo saxmadda ka jirtay xarunta hadda shaqeysa ee baasboorka. Dadaal badan oo ay wasaaradda maaliyadduna qayb ka ahayd ayaan ugu dambeyn ku guuleysanay in halkan laga howlgeliyo xaruntan. Xaruntan sidoo kale waxaan rabnaa inaan sheegno, mudane guddoomiye, mudane wasiir, in wasaaradda kalluumaysigu ay ku deeqday xafiisyada, halka wasaaradda maaliyadda iyo hay-adduna ay iska kaashadeen qalabaynta iyo ka shaqaysiinta iyo dayactirka. Waxaan rabnaa meeshan inaan maanta uga dhawaaqno oon halkan ka caddayno, mudane guddoomiye, mudane wasiir, haddaad naga ogolaataan, in xaruntaani ay u shaqayn doonto, u adeegi doonto 8 degmo oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir, oo ay ugu horeyso degmada Cabdicasiis oo maanta aan joogno, oo ay ka mid yihiin degmooyinka Shangaani, Boondheere, Xamarweyne, Yaaqshiid, Heliwaa iyo Kaaraan iyo Shibis iyo degmada Shibis. 8daas degmo ayay xaruntan ugu shaqayn doontaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa safarkii dheeraa oo degmooyinka dhinaca bariga iyo waqooyiga jira ay u soo geli jireen helidda baasboorka in waqtigii iyo socodkii uu soo gaaban doono haddii aan la yidhaahdo, oo halkan la imaan doono. Waxaa halkan diyaar ku ah saraakiil tababaran, u diyaar ah shaqadooda, qalabkii loo baahnaa oo dhan oo dhammaystiran iyo nidaamkii xagga shaqadu ka socotay oo dhan ayaa halkan yaalla. Waxaan rajaynaynaa marka maamulka degmada iyo dhammaan maamulka degmooyinka hadda aan halkan ka sheegnay iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir dhammaan inaan ka wada shaqeyno si xaruntaani ay ugu shaqeyn lahayd jawi degan oo la ilaaliyey sharciyada iyo hababka u yaalla bixinta baasboorka, laga ilaaliyo in xadgudub lagu sameeyo nidaamyada yaalla. Waxaan rajaynaynaa degmada Cabdicasiis iyo degmooyinka kale oo aan xusnay dhammaantood inay ilaashadaan nidaamkan, inay ilaashadaan adeegan aan usoo dhaweyna haddii aan la yidhaahdo. Waxaan kaloo halkan ka ballan qaadaynaa in aan adeega fidino oo dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walbay joogaan gaarsiino.
Waxaa inoo qorshaysan gobollada qaar inaan ka furno xarumo cusub. Waxaan noo qorshaysan oo mudana guddoomiye haddaan sii hordhaco in gobolka Banaadir aan ka howlgelino mar kale xarumo kale oo ka ballaaran intan, ilaa aan gaarsiino degmo degmo walbaba in laga helo adeega. Taa waa gaari doonaa haddii aan la yidhaahdo, waana wax u baahan in laga wada shaqeeyo. Mar kale waxaan u mahad celinayaa wasaaradda maaliyadda oo uu ka socdo saaxiibkay, walaalkay, aabbahay, macallinkayga Professor Cabdulaahi, iyo sidoo kaleeto gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo isagoo nala jooga, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir oo isna jooga, iyo degmooyinka qaarkood oo iyagana halkaan soo xaadiray. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa.
Geesta kale, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar waxa uu sheegay in la ballaarin doono xarunta dambi baarista CID da, maadaama ay qeyb ka tahay meelaha ay ku dhiban yihiin shacabka Soomaaliyeed oo xilliyada ay dalbadaan warqadda dembi la'aanta ay dhibaato ku noqoto helideeda, islamarkaana sheegay in degmooyin dhowra laga hirgelin doono ballaarinta hay'adda dambi baarista ee CID da.
Rabaa inaan laba kelmadood ka soo jeediyo furitaanka laanta cusub ee baasaboorada ee magaalada Muqdisho. Midi waxa weeye wada shaqaynta ka dhexaysa booliiska iyo hay'adda socdaalka oo aan kala maarmin, hadday airboor wada joogaan iyo hadday xarumaha baasboorada laga bixiyo wada joogaan. Waad u malaysay inay isaga dhow yihiin hay'adaha kale ee qaranka. Muxuu ahaa inaannu muxuu ahaa qayb ka noqonno amnigeeda iyo ka warqabkeeda iyo la shaqaynteeda inta ay cagaheeda ku istaagayso laantan cusub oo u soo hoyatay bariga magaalada Muqdisho. Nasiib wanaag, aniga qudhaydu Cabdicasiis baan degganahay, marka degmada u horraysa ka faa'iidaysanaysa xaafaddaydii inay tahay aad iyo aad baan iyadana ugu faraxsanahay. Waa ku ogaa inuu muxuu ahaa saaxiibkay Koofi ii soo dhoweynaya si aanan meel fog u aadaynin. Taas waxa weeye xagga wada shaqaynta booliiska iyo amniga. Midda kalena waxa weeye guud ahaan ummadda Soomaaliyeed mashaariicda ka socota magaaladan Muqdisho waxay qayb ka noqon doontaa muxuu ahaa 60 guuradii xorriyada dowladda federaalka Soomaaliya ama dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 1960kii oo fooda nagu soo haya. Waxay noqon doontaa muxuu ahaa waxqabadka lagu xisaabtami doono oo guddi anigu aan ka tirsanahay oo wasiirro iyo ay ku jiraan mas'uuliyiin sare oo qaranka ka mid ah oo diyaarinaya waxqabadkii iyo horumarkii uu sameeyey 60kaa sano ee dalka Soomaaliya laga soo bilaabo 60kii iyo siduu ma taqaannaa markuu soo gaaray meeshii u sarraysay burburkii kadib, haddana dib u soo kabashada wasaarad walba ama muxuu ahaa dowlad walba wakhtiga ay timaadday inta ay ku daraysay. Marka waxaan u diyaar garoobaynaa 60 guurada tan inay noqoto mid weyn oo aada u ballaaran oo waxqabadkii 60kaa sano Soomaaliya ay wax soo qabsatay lagu muujin doono fagaare weyn oo loogu talagalay. Marka waxyaabahaan ugu diyaar garoobaynay ka mid tahay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hay'adda socdaalka muxuu ahaa serviskan ama shaqadan ay u soo dhoweysay, iyada oo ka turjumaysa muxuu ahaa dareenka magaalada Xamar ee ballaaratay. Annaga qudheenna ayaa dhawey saan sheegayba, waxaan rabaa CID da inaannu annakuna bariga aanu keenno sidaanoo kale, dhowaanna annakuna aanu furi doonno haddii Ilaahay yidhaaho.
Weli dhegeystayaal, khudbadihii xarigjarka dhismaha cusub ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha madaxda ka jeedisay ayaanu bartanka kaga jirnaaye. Haddii aynu eegnana, duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir, dhankiisa waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay dhibaato xoogan ku qabaan xarunta hay'adda socdaalka, maadaama markii hore ay ahayd hal xarun, taas oo keentay in shacabka ay hal goob isugu yimaadaan, islamarkaana ay adag tahay in baasaboorkooda ama dalabka baasaboorkooda wakhtigii loo baahnaa aysan helin, balse tani ay tahay tallaabo hore loo qaaday, islamarkaana uu rajeynayo in degmooyin kale laga hirgelin doono.
Waa qayb ka mid ah dadaalada dowladda federaalka ay waddo siina wadi doonto haddii Alla idmo. Sidaa taliyaha booliisku uu ka dhawaajiyey, waxaa sidoo kale loo dhoweyn doonaa bulshada adeegga yacni hay-adda la yidhaha CID da ama CID da. Waa taqaaniin, waa meesha laga qaato warqadda dembi la'aanta oo muujisa in qofkaan uu xaq u leeyahay inuu baasaboor qaato. CID du waa qayb booliiska Soomaaliyeed ka mid ah, sida aad og tihiin. Macnaheedu waxa waaye waa laanta baarista dembiyada. Marka laanta baarista dembiyadu marka ay sheegto qofkaani inuusan dalkiisa dembi ka gelin iyo dadkiisa, ayaa la siiyaa dukumentiyada dowladda ee muwaadiniintu ay xaqa u leeyihiin. Sidaa darteed CID waxay ku taal number 4. Waan garan karnaa marka culayska ay ku qabaan bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku nool, gaar ahaan kuwa ku nool deegaanka hadda aan taagannahay iyo deegaanada ama degmooyinka ku dhow dhow. Halkan ayaa loo soo dhoweyn doonaa haddii Rabbi idmo, kadibna meelo kale ayaa lasii geyn doonaa. Agaasimaha laanta socdaalku wuxuu noo sheegay, kana sugaynaa, ballankeennuna ahayd dhammaanteen annagoo iskaashanaynaa inaan adeegyada u dhoweyno bulshada. Meelo kale in la furi doonuu noo sheegay, waa uga mahad celinaynaa iyadana, waana ku dhiirigelinaynaa. Waxaad ogtihiin muddadii hadda aniga aan joogay in laamiga Cabdicasiis aan dhagax dhignay, howshiisina ay socoto. Laamigaas isaga ah halkan isbitaalka Lansalete iyo xaruntan taagana dhexdooda wuxuu ka noqdaa laba laami. Waxaan ku ridi doonaa isgoyska Mariinada haddii aan la idmo. Halkaas waxaa ka bilowda laamigii maamuladii iga horreeyey ay sameeyeen oo dhinaca Kaysanay loo bixiyey. Isagana halkaasaa kasii qaadi doonaa ilaa laga geynaayo isbitaalka ama laga sii dhaafsiinayo, la geynaayo xarunta xarun la magaalaynaayo oo ganacsatada Soomaaliya ay magaalaynayso oo ka shisheeyay Kaysanay. Sidaa darteed ma ahan meelaha dayactirka ama dhismaha lagu samaynayo intaanu keliya, meelo badan ayay ka socdaan, meelo badan ayayna ka sii socon doonaan haddii Alle. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa gacanta ku aadan ayaga inay ka geystaan howlaha socda oo ayaga noloshooda iyo deegaanada ay degan yihiin lagu horumarinayo. Walaalayaal, dowladda Soomaaliya waxay xoogga saaraysaa in bulshadeennaanu ay noqoto bulsho amni ku nool oo aan ka welwelin amnigeeda. Sidoo kale bulsho caafimaad qabta oo aan la tiicaynin cudurro, bulsho haysata biyo nadiif ah, bulsho haysata yacni bilic magaalo iyo deegaano la horumariyey. Waxaa dowladda Soomaaliya ood adinku doorateen ay ka fikirayso waa waxyaabahaas oo dhammaantood isku noqonaya dantii ummadda Soomaaliyeed. Kaalinta shacabka Soomaaliyeed uga aadan way gutaan, wayna ku mahadsan yihiin. Dadaalkiinaas oo aad sii labalaabtaan ayaa loo baahan yahay. Taasina waxay dhiirigelinaysaa madaxda dowladdiinna oo aad adinku doorateen. Intaasaan rabay inaan idhaahdo. Mar kale waxaan uga mahad celinayaa madaxda nagala soo qayb gashay munaasabaddan iyo hay-adda socdaalka madaxdeeda oo runtii riyooyinkii annagu aan ku riyoonayna mid ka mid ah ka dhabaysay oo ka rumaysay maanta. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Qaradaha adduunyada la isu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Markaan Puntland ayaanu eegaynaye, madaxda maamulka Puntland ayaa waxaa lagu soo waramayaa in khilaaf hor leh uu soo kala dhex galay, gaar ahaan guddoonka baarlamanka iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Puntland, Ismaaciil Maxamed Warsame, khudbad uu maanta ka jeedinayay madal ay soo abaabuleen guddiga doorashooyinka Puntland ayuu ka jeediyey in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni Inuu ku xadgudbay hab maamuuska maamulka Puntland, maadaama kusime madaxweyne uu ka dhigay wasiirka cadaaladda Puntland, taasina ay gaf ku tahay buu yidhi habmaamuuska maamulka Puntland. Waxa uu sheegay in haddii madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa uu deegaanada Puntland ka maqan yahay, kusime madaxweyne ay noqonayaan guddoonka baarlamanka iyo ku-xigeenada, balse arrinkaasi uu hareer maray, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Puntland Ismaaciil Maxamed Warsame.
Waxaa jira dowlad baynu nahay, 20 sanana waa jiray, haddana nidaamkii hore waa salugno, mid kalena waa u soconnaa. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan sheego brotocolka dowladnimadeenna waa inaynu barannaa. Sida ku cad qodobka 56aad, hannaanka dowladdeennu waxaweye waa baarlamaani. 66 xildhibaan oo baarlamanka Puntland uu ka kooban yahay oo ama laga soo xulay ama lagu doortay, sida dastuurku sheegaya waa doorasho, laakiin hannaankan ku fadhinaa waa xulasho, iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay doorteen baa horta dalka waxa weeyaan nidaamkiisu waa sidaa. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku delegation baa loo sameeyey, awooddii dalka iyagaa markay tartameen la siiyey, sharcigaa siiyey. Wixii ku xigaana waa baarlamanka. Baarlamanku wuxuu leeyahay speakership ama guddoon, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo laba guddoomiye ku-xigeen buu leeyahay. Haddii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, doodba ayaamahan taagan, haddii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku dalka isku mar ka baxaan, ka maqan yihiin, dhintaan, iscasilaan, awooddii waxay dib u noqonaysaa baarlamankii ay ka timid. Waa nasiib daro in maalin walba ay bartikoolka isku haysanno. Meesha kuma jirin, laakiin halkan wixii ka soconayay baan ka hadlayaa, wasiiradu ka hadlayeen waa qalad.
Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka Xogmaal oo idinkaga imaanaya idaacadda Star FM stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markaan guddoomiyaha baarlamanka maamul goboleedka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre ayaa ku baaqay in ay shacabka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta deegaanka Ceel Jaalle ay iska kaashadaan sidii ay isaga difaaci lahaayeen ururka Al-Shabaab, oo uu sheegay in ay kusoo duuleen xoolahooda, gaar ahaan dhagaxaan la sheegay in Al-Shabaab ay ka aruursanayeen deegaanka Ceel Jaalle ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu fariin u diray qaar ka mid ah shacabka deegaanka Ceel Jaalle oo uu sheegay in ay Al-Shabaab kala shaqeynayaan in deegaanka ay ka aruursadaan dhagaxaantaas la sheegay in ay Al-Shabaab doonayaan. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in ciidamada dowladda ay ku guuleysteen in gacanta ay ku dhigaan dhagxaantaas oo ay doonayeen in Al-Shabaab ay qaataan, maadaama ay tahay buu yidhi hantida shacabka deegaanka Ceel Jaalle ee ka tirsan gobolka Hiiraan.
Maalmahan dhibaatooyin ay ka wadeen nabadiidka stateka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, degmada Ceel Calay, yacni dhagax ama dhagxaan muxuu ahaay maalmahaas maalmahan macnaha laga soo gurayo meeshaasi ama laga biliqaysanayey. Waxaad ogtihiin nabadiidka Soomaaliya ama caalamka inay hadba heer soo mareen, yani dadka ay heer ku dhibaateynayeen, sidaa in dadka xoolahoodii yani noolaay muxuu ahay la booba, in muxuu ahaay dad la afduubta, dhibaato badan inay u geysanayeen. Tii markay soo yaraatay hadda waxay bilaabeen inay iib geeyaan resourcekii ama khayraadkii dalka Soomaaliya, inay dibadaha u iib geeyaan, ayagoo kaashanaya ajnabi ay ayagu la yimideen ee yaqaana muxuu ahaay macaadinta iyo qalabkaas qaabka yani loo baara yaqaan ayagoo adeegsanaya. Marka ayaa hadda maalmahan soo korortay. Runtii dadkii shacabka ahaa dhibaato ayaa kasoo gaartay deegaankaasi, dadaa ku dhintay, dadaa ku dhaawacmay, meeshii waxaa ka taagan buuq fara badan. Annaga Hirshabelle ahaan runtii dadaal fara badan ayaan sameynay, wadooyinka waa la xiray, ciidamada howlgal fara badan ay muxuu ahay qaadeen. Resourcekii marka waa runtii waa soo baxsaday. Waxaan u mahad celinayaa oo gacanta ku dhigay ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, runtii oo aad iyo aad muxuu arrintaasi aan la socodsiinay, ayagana macnaha si wanaagsan yani uu howlgalay ayaan runtii u mahad celinaya, oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan golaha wasiirada iyo cid kastoo arrintaasi gacan ka geysatay ee dowladda federaalka Soomaaliya. Marka waxaan rabaa inaan dhowr qodob kusoo kooba. Marka koowaad waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Hirshabeelle degan muxuu ahaay deegaankaasi laga soo qaaday muxuu ahay dhagxaantaasi inay isdifaacaan.
Inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan, inay argagixisada caalamiga ka difaacaan. Dadkaas way tagayaan, dalka adinkaa iskale. Waxaan leeyahay dalkeena difaacda, stateka iyo dowladda Hirshabelle waa idin garab taagan tahay iyo dowladda Soomaaliya. Waxaan kaloo rabaa in halkaan muxuu aha idana baaq ugu dira dadka maxay ahayd ku howlan caawinta argagixisada caalamiga ah ee resourcekii ama khayraadkii dalka yacni ku caawinaya, ayagana inay ka waantoobaan. Haddii kale waxaa la horkeeni doonaa cadaaladdaa la horkeeni doonaa ama sharciga Shabaab qabanaya ayaa qaban doona. Iyagana taasaan u dirayaa. Shabaab waa urur argagixiso ah, dalka ku jooga sharci darra, dhiigga ummadda Soomaaliyeed daadinaya. Marka in lala mucaamilo runtii waa wax dembi ah. Sidoo kale marka waxaan rabnaa dadka waxay maqleen dhagax. Dhagax ma aha dhagax iska caadi ah in dadka inay u qaataan ayaa laga yaabaa. Waa dhagax ku fadhiya qiimo badan, waa dhagxaan fara badan iyo khayraad fara badan ayaa dalka yeela, gaar ahaan muxuu ahaay gobolka Hiiraan, degmada maxay ahayd Ceel Calay. Marka dhagaxaasi dhagax caadi ma aha, waa wax fara badan ayuu ka kooban yahay, ama yani macaadintaasi ama khayraad kale ayuu muxuu ahay dalka yeelo lamid yahay. Marka dowladda Soomaaliya waa u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad qabashada ay qabteen. Waxaan doonaynaa marka dhagaxaasi inaan muxuu ahaay dowladda Soomaaliya kala xaajoono resourcekaasi statekaas iska leeyahay iyo deegaankaasi in la mariyo sharciga khayraadka dalka u yaala in la mariyo muxuu ahaay hore loogu heshiiyey. Annagana marka waxaan diyaar u nahay, annagoo ka hadlayna magaca muxuu ahaay dowladda federaalka iyo maxay ahayd iyo kan Hirshabeelle, inaan kala mucaamilno sidii wax kale aan halkan aan loo keeni lahayn iyo kan sidii loo maarayn lahay inaan kawada xaajoonno. Runtii waxaa kaloo dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa inay yani naga gacan siiyaan xureynta degmooyinkaasi Shabaabka ay hadda yani soo muxuu ahaaye diyaar garoobeen inay khayraadkiisi qaataan. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan umahad celinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo ciidamada ammaanka iyo golaha wasiirada. Waxaan idinka rajaynaynaa inaan wada shaqayn doono insha Allahu tacaala, dalkana nabaddiidka laga xoreyn doona. Marka aad aad u mahadsan tihiin. Cid kasta oo nabaddiidka Shabaab gacan siisana waxay lamid tahay Shabaab. Waa mahadsantihiin.
Dhinaca kale waxaa fariintan mid la mid ah bulshada ku dhaqan deegaanka Ceel Jaalle u diray Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxaana uu yidhi:
Awalan waxaan u mahad celinayaa ciidamada federaalka ee booliiska ah ee Soomaaliyeed ee gacanta ku dhigi ciidankaas, guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan unugii qabtay waan u mahad celinayaa iyo taliyayaashoodii. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo si dhow arrintaas uula socday markii aan wargelinay, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan wasiirada ay quseysay arrintaas ee federaalka. Dhagaxa dabcan hadalhayntiisu waa baraha bulshada ayay ku badnaa. Waa dhagax damage xoogan loogu geystay dadkii deegaanka. Dadkii deegaanka ayaa qolo la yiraahda nabadiidka Shabaab ay xoog u adeegsadeen. Horta marka ugu horeysa dhagaxa wuxuu ahaa dhagax kafac kafac qarniyaal awowyaalkan awowyaalkiisii dhaleen abuulanka Soomaaliya meesha yeelay oo dhagax lasoo dhigay meesha ma ahayn. Marka mar haddii dhagaxa dhagax noocaas uu ahaa oo lagu yaqaanay oo astaan uu ahaa oo meesha markii la marayo dhagax hebel meeshiisi yeelay la dhihi jiray uu ahaa, dhagaxo sida lii sheegay dadka deegaanka aaday u yaqaaneen. Waa biraha waxaa la yihahdo soofaha la yihahda ayay ka goosan jireen, dhagax bireedka ayay ka samaysan jireen oo afeelaha waxa loo yaqaan ayay ka samaysan jireen. Marka dhagax caan ah oo la yaqaana ayuu ahaa. Kadib markii dad muxuu ahaa resource raadis ah ay ogaadeenna, waxay gacanta u haatiyeen Shabaab oo ah aada ogtihiin nabadiidka Soomaaliya. Niman ganacsataa ayaa Shabaabka sida ay sheegeen adeeg oo Shabaabka uu adeegayay ayaa la sheegay inay sheer ay ku kala gateen, ayagoo lacag aada u tiro badan ka bixiyay sida la sheegayo. Dhagax hadduu dhagax aan faa'iido ku jirin oo ahaa 264,000 lagama bixiseen. Waa dhagax faa'iido muxuu ahay ay soo baareen oo ay dibidaha u qaadeen sambalkiisa oo ay soo ogaadeen waay.
Haddana fililaahi alxamdu, xukuumaddeena ayaa gacanta ku haysa, dowladda federaalka gacanta ugu jira, hay-adahena amniga ayaa gacanta ugu jiraan. Dabcan wax uu yahayba dowladdaas soo ogaanayso. Marka ugu horeyso dadkii shacabka ahaa xoogga loo soo muquunsaday ha ku farxaana dowladdooda inay gacanta ku hayso bahalkaas isaga. Dadkii ku waxyeeloobay iyo dadkii ku dhintay difaaca dhagaxaasne ayagana dabcan dowladooda iyo annagoo dowladda ka tirsanba waa u tacsiideyneynaa, waana ugu mahad celinaynaa ahalkii iyo qaraabadii dadkaas geeriyooday iyo geesiyaalkii muxuu ahay ku dhaawacmayba waan ugu tacsiyeyneynaa wixii dhib ahoo gaaray. Waxaan rabnaa marka inaan baaq u dirno dowladda, xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dowladd markii la yiraahdo waa saddex hay-adood: hay-adda garsoorka, hay-adda fulinta iyo muxuu ahaay hay-adda sharci dejinta. Hadda annaga halkan waxaan ku fadhinaa hay-adda sharci dejinta. Waxaan rabnaa waxaa weeye hay-adda fulinta ee gacanta ku hayso dhagaxaas isagaa. Dhagaxa dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay, dad baa xoog Shabaab u adeegsaday. Shabaabaa resourcekiisa 264,000 ganacsato ka qaatay oo maanta laga yaabaa hubkii shalay ay haysteen hub ka badan inay ku gadanayiin maanta iyo rasaas ay dadku sii dilaan. Marka waa dembi in Shabaab la adeegsadaa, waa dunuubka weyn ma laha, oo weliba dad Soomaaliyeed oo muslim ah loo adeegsada oo deegaankooda joog loo adeegsada, lagu cabiidiyaa xoolihii iyo hantidooda iyo resourcekooda lagu soo qaata. Haddaba waxaan ka codsanayaa annagoo wakiil ka ah deegaankaas inay dowladda federaalka dadkii muxuu ahay deegaankaas ayaa barashar xooggan la saaray oo muxuu maalin walbana lasoo hadloo hooyo. Waxaan rabnaa sida ugu dhow arrinta xogtaas inaan ula wadaagno xukuumadda federaalka, xildhibaanada kasoo jeeda deegaankaan nahay, inaan si ugu dhow aan ula wadaagno. Odayaashii dhaqanka barashar nagu hayo, dadkii deegaanka ee dhibaatada loo geystay ee maqlay in dhagaxii ay ku dhinteen xukuumaddooda ay gacanta ku qabatay ayaa si dhab leh noola soo xiriiro hooyo. Marka iyada waa inay dowladda gacanta ku haysa inay albaabada furaan oo ay wadahadalkaas ay qeyb ka noqdaan dadkii deegaanka. Waa usoo jeedinaya. Waxaan baaq u dirayaa dadka ganacsatada inay adeegsadaan Shabaab resource aan xaq ahayn soo qaadanayo. Resourceka Soomaaliya iska leh, deegaankan Ilaaha dadku makaaneeyey. Marka aad rabto deegaankaas inaad ganacsi dadka aada la wadaagto si nabad ah adoona Shabaab adeegsan, dadka deegaanka ula xiriir. Haddii aadna yeelin oo aad Shabaab adeegsatid, Shabaab aad lamid tahay. Waxaan kaloo aan rabaa inaan dadka deegaanka aan yidhaahdo, deegaankiinu ilaa dowladda federaalka ay kasoo gaadho ee aad ka tirsan tihiin dowladda federaalka aad ka tirsan tihiin ilaa idin soo gaadho, de dhagax lagama qaadi karo, digigeel xataa lagama qaadi karo. Shabaab waad og tihiin waxay deegaankaas dadkii u dhashay ka mid ahay oy dileen Jenaraal Cumar Dheere, waxaa ka mid ahaa Jenaraal Roha, waxaa ka mid ahaa Corneyl Khaliif Carfa, waxaa ka mid ahaa Corneyl Cabdisalaan, waxaa ka mid ahaa Xaaji Quuraw, Nabadoon Goobe. Nabadoonadii ugu qaalisanaa ayay idinka laayeen. Maanta inay rasaqoodii iyo resooskiina inay qaataan xaq ma aha. Sharaf iyo gobonnimo ku dhinta haddaad tihiin dadka deegaanka. Aadaad umahadsantihiin.
Qaradaha adduunyada la isu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Hagaag dhegeystayaal, markaan waxaan isla soo gaarnay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay aragtida qaar ka mid ah dhegeystayaasha ka afkaar dhiibtay su-aal aan ku daawacnay qeybta WhatsAppka ee barnaamijka. Waa kuwan qaar ka mid ah dhegeystayaashii ka afkaar dhiibtay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam Star FM. Magacaygu waa Cabdixareed Maxamed Haaruun oo kasoo fikir dhiibanaya degmada Tanluuq Ganaane kana tirsan gobolka Gedo. In haddan fikirkii ka dhiibto qodobka kan, 3dii sano ayna kasoo gudbin ra-iisul wasaare Xasan Kheyre intuu xafiiska fadhiyay maxaa u qabsoomay? In runaantii anu waxaan is oran kaya waxyaalo fara badan ayaa u qabsoomay, in runtii mudan in aada loo bogaadiyo. Haddii hal iyo laba dabcan aan ka tilmaamo waxyaabihii u qabsoomay, ra-iisul wasaare Xasan Kheyre runtii wuxuu la yimaaday falsafad ku dhisan in la helo isla xisaabtan dhab ah. Taasina dabcan waxay caddeyn buuxda u tahay goortii dabcan uu la wareegay xafiiska ilaa waqti xaadirkan la joogo isbedelkaasi muuqdo, aad idinku qodhiina aad markhaati ka tihiin. Waa idin salaamay Star FM.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Bishaar Gaaciye, kuna sugan degmada Dharkeeley ee magaalada Muqdisho. Haddaan u guda galo barnaamijka, Magacaabistii Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo 3 jirsatay, 3 sano jirsatay. Qodobkaas waxyaabaha u qabsoomay horta aaday u fara badan yihiin. Ra-iisul wasaaruhuna waxaan ognahay xilligii lasoo magacaabay ilaa maantada la joogo 3 sano jirsatay in asigiyo iyo xukuumaddaba inaysan waxba khilaaf soo dhex marin, lana ogyahayna siday isula wada shaqeeyaan asiga iyo madaxweynaha dalka. Waxyaabaha u qabsoomayna aaday u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ahaa in la xoojiyo maamulada gobolada ee dalka, isla xisaabtan iyo hufnaan inuu micnaha xukuumaddiisa ku shaqeyn doonto. Taasna waxaan dareemayaa in micnaha qodobkaas la galay oo aada muhiim u ah, oo isla xisaabtan dowladaha dhexdiisa ah, dowladda dhexdeeda ah ay ka jirto. Rajada shacabka oo soo noqotayna taas waan qiraynaa muddo dheer kadib. Waxaa kaloo oo dowladda ra-iisul wasaaraha u qabsoomay in uu sheegay dhalinyarada inay muhiim u tahay dib u dhiska dalka. Waatana arkeyna waxyaaba fara badan oo iskaa wax u qabso lagu dhisaayo, shacabkii ay ka qayb qaadanayaan. Qodobka xigana waxaa kaloo madaxweynuhu ama ra-iisul wasaaruhu waxaa uu qabsoomay ay tahay in wada shaqeyn dowladaha hay-adaha inay yani dhexdooda ah ay muhiim tahay wada shaqeynta, sidii kormeerkiisaba aan mar walba ka warhaynaba u qabtayn, waana caddeehay ra-iisul wasaaraha waxay u qabsoomay ka mid tahay. Ugu dambeyn wuxuuna caddeeyey dowladdiisu inay ka shaqeyn doonto nabad iyo nolol. Marka waxqabadkiisu wax lasoo koobi kara ma ahan. Wax u dhimanna waxaan rajeyn doonaa sanadkan wuxuu ku dari doona u fadhinaa insha Allahu tacaala. Waana ra-iisul wasaarahii aan is leenahay wax badan ayuu shacabkii iyo rajadooda dib u soo celiyay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan Star FM.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamulka iyo shaqaalaha Star FM, barnaamijka aada noo keenteen iyo sida aada mar walba usoo dhigtaan barnaamij qiimo badan, aad baad ugu mahadsan tihiin. Waa Badri Maxamuud Macalin Xasan oo jooga Muqdisho. Su-aashu galabta waa ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre. Geesi geesi dhalay wey Xasan Cali Khayre. Shaqo badan buu qabtay. Wuxuu ka reeyey maamul goboleedyadii, wuxuu ka reeyey mucaaradkii oo dhan, wuxuu ka reeyey beesha caalamka, wuxuu soo celiyey dowladnimadkii dalku lahaa ayuu soo celiyey. Aada iyo aad buu u mahadsan yahay. Afar kale iyo afar kale, 8 sanoo kale ha loogu daraan dhihi lahaa. Maxaan ku dhahaayey, dowladda Xasan Cali Khayre waxaasoo dhan waxaa suurtogeliyey Xasan Cali Khayre. Maxaa yeelay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu mar walba waa isku dhici jireen. Khilaafkii qayb kama aha isagu, madaxweynuhuna qayb kama aha. Marka waxaad moodaa ra-iisul wasaare siyaasad cusub iyo karti cusub iyo nidaam cusub la soo baxay. Waxayna taas daliil u tahay inuu wadamada hormaray wax ku soo bartay, la jaanqaa ay la jaan qaaday caalamka, isaga oo cadho badan u qabay inuu marun xukumo Soomaaliya oo dhuuniqaatayaasha halkan joogay uu dhinac iska mariyo. Aad baad u mahadsan tihiin. Waan soo dhaweynayaa ra-iisul wasaaraha 8 sanoo kale.
Codkaas ayaa ugu dambeeyey guud ahaan barnaamijkii Xogmaal oo aad ka dhagaysanaysaan idaacadda Star FM stuudiyaha Muqdisho. Maxamed Abuukar Cabdixasan ayaa farsamada ku jira, Cabdiqaadir ayaa soo saaray, halkan idinkala socodsiinayay. Inta aan ku kulmi doonno barnaamij mid ka lamid ah, waa innagoo isku duuban oo idinkaga tegaynaa nabad iyo baraara iyo istii gabagabada.
Soomaali u diida ceeb, naftina u diida cayb. Soomaali u diida ceeb, naftina u diida cayb. Dhulkeena dabeecadiisa micnaa daad ku dhex qado. Dhulkeena dabeecadiisa micnaa daad ku dhex qado. Labada webi.